بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 113aad, baabu karaahiyati nafkhi fi sharaabi. Baabkani wuxuu ka hadlayaa inay karaahiye tahay in la afuufo waxa la cabbaayo. Xadiiska koowaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, nahaa, wuxuu reebay, can innafkhi, in la afuufo, fi sharaabi, cabitaanka in la afuufo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: Alqadaaratu araaha fi linaa'i, wasakh ayaan ku arkayaa weelka dhexdiisa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Intaad afuufi lahayd, ahriqhaa, daadi, wasakhda la daadi wixii. Qaala, wuxuu yidhi: Innii aniga laa arwi min nafasin waaxid, aniga kuma okonaado oo kuma dhergo cabitaanka hal neef keliya, waxba ima tarayso. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Fa ibnu lqadxi, fa ayna alqadxa, waxa waaye idan can fiika, waxa waaye fa ibnu lqadxi, weelka maxaan ku idhaahdaa ka fogey, waxa waaye weelka idan haddaba haddii aadan hal mar waxba ku deeqaynin, waxaad ka fogaysaa can fiika, afkaaga ka fogay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati nafkhi fi sharaabi ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi: Innii laa araa min nafsin waaxid, waxa waaye aniga waxaan arkaa buu yidhi, alqadatu araaha fi linaa, waxa waaye waxaan arkaa buu yidhi wasakh ku jirto ayaan biyaha ku dhex arkaa buu yidhi, haddaanan afuufaynin seen yeelayaa waay. Marka alqadaatu waaxidu alqadaa wa huwa maa yaqacu fi linaa'i, waxyaalaha biyaha ku dhaca ayaa la yidhahda, washaraabi min tabyinin aw turaabin, ciid, ow wasakhin wagayri dalika, waxaas ayaan arkaaye seen yeela. Rasuulku wuxuu yidhi: Ahriqaha, daadi buu yidhi, ahriqaha, daadi waaye, fabni lqadxa, weelkana ka zuuli, macnaha azil alka'sa, weelka ka dheeray, wabcad can famika, afkaagana ka dheeray. Idaa aradta sharaaba, haddaad inaad cabto rabto, ikthir min jurcatin, marka jurcada marka badso. Mar haddaadan hal jurco iyo laba jurco iyo saddex aan ku deeqaynin, adi mar kastoo aad hal mar ka bataba neefso, mar kastana ka bato neefso, saas ku wad haddaad rabto jurcada ha ku badnaatee. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, rasuulka wuxuu reebay, an yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, oo yunfakha fiihi, mise la afuufo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati nafkhi fi sharaabi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistii aan soo marnay unbuu la mid yahay, karaahiyatu nafkhi fi sharaabi athnaa'a asharaabi aw bacdahu. Marka waxaa karaahiye ah in la afuufo cabitaanka, markii wax la cabaayana la afuufo, markii cabitaanka la dhaafana in la afuufana waa karaahiyo waay. Xataa walow kaana liibcaadihi, walow haba ahaado meel fog, waahay wasakhin wamaa shaabahahu, haddii raba ha ku dhex jiraane wax la yidhaahdo wasakh iyo wixii la midaba hadday rabaan ha lahaadeene. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa idaa wujida fi sharaabi waskhun, haddii waxaa la yidhahdaa cabitaanka lagu arko wax wasakh ah oo lagu arko, uriiqa minhu, waa la daadinaya, shay-un liisaalatihi, si wasakhdaasi loola zuuliyo wixii waa lala daadinaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa islaamkeeni mar walba wuxuu ku dadaalayaa caafimaadka ayuu ku dadaalayaa, cala sixati, qofka in caafimaadkiisa ayaa lagu dadaalayaa, wax kastoo cudur sabab u noqonaya yaa laga ilaalinaya, wa cadami tacriidi aljismi lilawsaakhi waalmustaqdaraat. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa islaamkeena wuxuu aad ugu dadaalayaa in mar walba qofka bini aadamka jirkiisii waxa waaye in ku yimaado waxyaalo awsaakh iyo mustaqdaraat inuu jirkiisa galaan waa laga ilaalinayaa. Maxaan ku rahdaa inaad wax afuuftana neeftaasi meesha gelaysa waxaa laga yaabaa inay jermis iyo wax kawal wadato oo meesha cabitaankaas aa sabab u noqoto oo dadku jiradaan. Wasakdiina cabna laguma dhahay, wasakdiina iska daadi. Marka islaamka mar walba wuxuu ku dadaalaa caafimaadka ayuu ku dadaalaa. Xadiiska 114, baabkii 114aad.
Baabu bayaani jawaazi sharbi qaa'iman wa bayaani alakmali waalafdali asharbu qaacidan. Xadiis baabkani wuxuu ka hadlayaa, wuxuu noo caddaynayaa inay bannaan tahay qofka isagoo taagan inuu wax cabbi karo, inay bannaan tahay. Waxaa kaloo baabka noo caddaynayaa inuu qofka wax cuno oo wax cabbo asagoo fadhiya ayaa fadli badan. Waxaa ku jira xadiiskani xadiisu Kabsha, xadiisu Kabshata assaabiq oo aan soo marnay ayaa ka mid ah. Xadiiska koowaad, wa can Abi Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: saqaytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan waraabiyey, min Zamzama, waxa waaye biyihii Zamzam ayaan waraabiyey, aan u dhiibay. Fa shariba, rasuulka wuu cabbay, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sharbi qaa'iman ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fi sharbi min Zamzam qaa'iman ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhaahdaa min Zamzam ayaan waraabiyey buu yidhi. Zamzamka waxa waaye min maa'i bi'rin Zamzam, ceelka Zamzam la yidhaahdo biyihiisa ayaa Zamzam la yidhahdaa. Xadiiska labaad, wa can Nazaalin ibnu Saburata radia allahu canhu qaal: uutiya Caliyun, Cali ayaa loo keenay, radia allahu canhu, baaba araxba, baabka waasaca ayuu yimid. Cali ibn Abi Taalib ayaa wuxuu yimid baabu raxba, baabka la yidhaahdo, baabka waasaca la yidhaahdo. Fa shariba, Cali wuu cabbay, qaa'iman, asagoo taagan ayuu asagoo taagan. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi ayaan arkay, sala allahu aleyh wasalama, facala, asagoo samaynaya, kamaa ra'aytumuunii facaltu, sidaad aniga igu aragtaan aan samaynayo. Waayahay, rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sharbi qaa'iman ayuu ku soo qaatay. Marka Cali ayaa yimid baabu raxba, almakaanu almuttasic ayaa la yidhahdaa baaburaxbahaasi. Waalraxbatu almasjid waay, masaajidka ayaa laga wadaa baabkaasi, saaxatu, maxaan ku rahdaa, mubsita, barxadiisa waay. Marka xadiiskani, xadiiska saddexaad, wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: kunnaa waxaan ahayn calaa cahdi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka zamankiisii ayaan ahayn, na'kulu, kuwii cuna, wa naxnu, annagoo namshi socna, wa nashrabu, cabna, wa naxnu qiyaaman, annagoo tataagan. Waan cunaynay wa annagoo socna, waan cabbaynay annagoo taagtaagan. Waayahay, rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi nahyi can ashurbi qaa'ima. Marka xadiiskani waxa waaye annagoo taagan baan cabaynay buu yidhi, jamcu qaa'imin qiyaam, wa naxnu qiyaamun, annagoo taagtaagan, macnaha jamcu qaa'imin ayaa qiyaam lagu jamciyey. Xadiiska afraad, wa can Camri ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi ayaan arkay buu yidhi, sala allahu aleyh wasalama, yashrabu qaa'iman, asagoo taagan uu cabaay, wa qaacidan, asagoo fadhiya. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun kani waa xadiid xasanun oo wanaagsan, saxiixun oo saxiixa. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi ruksati fi sharbi qaa'iman ayuu ku soo qaatay. Xadiiska marka iyo axaadiistii saddexdii ka horaysayba waxaan ka faa'iidaysanaynaa bayaanu jawaazi sharbi waalakli qaa'iman wa qaacidan wa maashiyan. Xadiiskan, axaadiistan oo dhan waxay caddaynayaan inay bannaan tahay qofka inuu wax cuno oo wax cabo asagoo taagan, asagoo fadhiya, asagoo socdaba. Wa in kaana alakmalu, sida kaamilka ah, waalafdalu, sida fadliga badana, xaala alqucuudi, markuu fadhiyo inay tahay. Marka midda fiican oo fadliga badan oo dhammaystiranna fadhiga inay tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxa waaye Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu istixbaabu bayaani alxukmi qawlan wa camalan. Xadiiska wuxuuna tusayaa Cali ibn Abi Taalib inuu tusay sunnada rasuulka, uu caddeeyey xukunkeedii, qowl ahaan iyo camal ahaan buu ku caddeeyey. Marka xadiiska shanaad, wa can Anasin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama annahu nabiga nahaa, wuxuu reebay, can shurbi arajuli, qofka inuu an yashraba arajulu, qofka inuu cabo, qaa'iman, asagoo taagan. Qaala Qataadatu, wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan dhahnay, lianas, waxaan ku dhahnay: falaklu, cunitaankana bal ka waran? Qaala, wuxuu yidhi: daaka asharu, taas ayaaba ka shar badan, waxa oo akhbathu, taas ayaaba ka liidata. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama zajara, wuxuu canaantay, can isharbi, qof wax ku cabay, qaa'iman, asagoo taagan. Xadiiskani marka Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati shurbi qaa'iman ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye falaklu, cunitaanka bal waran, maa xukmu lakli qaa'iman, maxay tahay qof taagan inuu wax cuno? Waxa waaye cunitaanka inuu taagni wax ku cuno, daaka asharu, Taas ayaaba shar badan. Wa akhbathu, macnaha awlaa binnahyi, nahyiga taas ayaa ugu habboon. Macnaha zajara, wuu canaantay. Macnaha rasuulka sala Allahu aleyh wasalama nin taagni wax ku cabaaya ayuu arkay oo markaasa wuu canaantay. Zajara can shurbi qaa'iman, qof taagni wax ku cabaaya ayuu canaantay, macnaha wuu ka mamnuucay waay. Xadiiska lixaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: laa yashribanna axadukum, laa yashribanna, yuusan cabin, axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah, qaa'iman asagoo taagan. Faman nasiya, qofkii halmaamo, falyastaqi, ha ismatajiyo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati sharbi qaa'iman ayuu ku soo qaatay. Faman nasiya, qofkii halmaamo, macnaha shariba qaa'iman, asagoo taagan wax caba hilmaamo, walow caamidan, qof u kasaayaba ha ahaadee. Ujeeddada waxa waaye yansa, taraka, uu ka tago waay. Falyastaqi, ha ismatajiyo. Falyaxris, falyakhruj, ha iska bixiyo, min jawfihi, calooshiis ha ka soo bixiyo, maa sharibahu qaa'iman, wixii uu taagni ku cabay ha isa soo matajiyo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxay xadiisii hore unbuu la mid yahay, karaahiyatu shurbi qaa'iman. Axaadiistani waxa waaye waxayna tusaysaa inuu qofka taagni inuu wax ku cabo inay karaahiye tahay. Wa ana alakla kadalika ashaddu karaahiya, wax waaye inuu taagni wax ku cunana waaba karaahiyadeeda waa sii daran tahay. Waa xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, waxaa sunno ah inuu qofka cabo, inuu, maxaan ku rahdaa, yustaxabu liman shariba qaa'iman, qofkii isagoo taagan wax cabaayay, an yantaqiya inuu min sharbihi maa sharabahu, wuxuu cabay inuu iska soo matijiyo. Maxaa muxuu iskaga soo matijinayaa? Jazran linafsihi, naftiisa isagoo canaananaya, can mukhaalafati sunna, sunnada uu khilaafay canaan naftiisa uu ku canaananayo darteeda ha ismatajiyo. Waladii yadhar, laakiin sida muuqata, ana haada kani fii xaqi man tacmida mukhaalafatu sunna, tani waxaa laga wadaa qofkii taagni wax ku caba ha ismatajiyada, waxaa laga wadaa qofkii sunnada khilaaf darteedii, waxa waaye sunnada fadhiga ayaa fiicneede, khilaaf darteeda qofkii u caba, taas ayaa muuqata ayaa laga wadaa. Wa ilaa faqad warada aljawaaz, maxaa yeelay waxaa kaloo noo soo arooray aan soo marnay in ay bannaan tahay taagni in wax lagu cabi karo, waxna lagu cuni karo. Baabkii 115aad, baabu istixbaabi kowni saaqi lqawmi aakhirahum sharbaa. Baabkani wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah qofka dadka u adeegaya qofka ugu dambeeya wax cabaya inuu asaga noqdo, saaqi lqawmi aakhiruhum shurba. Xadiiska koowaad, wa can Abi Qataadata radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: saaqi lqawmi, dadka kan u waraabinaya, aakhirahum kii ugu dambeeye waa, yacni aakhirahum kan ugu dambeeyey, shurban, xagga cabitaanka. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a ana saaqi lqawmi aakhiruhum shurba ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahu min aladabi, waxaa ka mid ah, an yakuuna man yuqadimu sharaaba, qofkii dadka wax u qaybinaya cabitaanka u hormarinaya, waxa waaye oo yuwasicu faakiha, mise maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha lagu raraaxisto fawaakihda, liljamaacati aakhar, ummad kale u qaybinaya, min an ya'kula aw yashruba, waxa waaye inuu cuno oo cabo. Waxa waaye asagana wax aadaabta waxaa ka mid ah qofka u dambeeya inuu noqdo qofka wax qaybinaya. Baabkii 116aad, baabu jawaazi sharbi, cabitaanka inuu bannaan yahay, min jamiici alawaani aldaahira, weelasha oo dhan, hayr adahabi waalfida, weel dahab ka samaysan iyo weel fida ka samaysan hadduusan bahayn, weel kasta in lagu cabi karo inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Iyo wa jawaazi alkarci, karaca, maxaan ku rahdaa, afsaarsiga qofka cabitaanka, waxa waaye sibraarka inuu afka saarto, weelka inuu afka saarto inay bannaan tahay. Wa huwa karaca waxaa laga wadaa ashurbu bilfami fi nnahri wa gayrihi, inuu qofka biyaha afka la aado oo webiga iyo wixii la mid ah iyo, maxaan ku rahaa, meel biyo yaalla balli ah inuu afka saarto inay bannaan tahay, bigayri inaa'in, weel la'aan, asagoon weelba qaadanin, walaa yadin, asagoon gacan la gelin. Waayahay, wa taxriimu isticmaali inaa'i adahabi waalfida. Baabkan waxuu ka hadlayaa inay xaaraam tahay in la isticmaalo weelasha ka samaysan dahabka iyo fidada qalinka, fi sharbi waalakli, cunitaanka iyo cabitaankaba, waadahaarati, inuu qofka isku tahayray, wasaa'ir wujuubi isticmaali, wix kasta oo isticmaalkiisoo dhan inuu waxa waaye isticmaalo, waxa waye inay xaaraam tahay. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radia Allahu canhu qaal: xadarat isalaatu, salaaddii ayaa timid oo way gashay. Fa qaama, waxaa istaagay, man kaana qariibun daari, qofkii gurigiisa meesha u dhowaa, ilaa ahlihi, gurigiisa u aaday. Wa baqiya qowmun, dad ayaa meesha iskaga haray.
Fa uutiya rasuul sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa waxaa loo keenay bimakhdabin, waxa weel ayaa loo keenay, weel ayaa loo keenay oo ka samaysan min xijaaratin, dhagaxyo ka samaysan. Waaya fa sufira, waay fa suqira almikhdabu, waxa waaye waxaa yaraaday, fa suqira, waxaa yaraaday, almikhdabu, weelkii ayaa yaraaday, weelkii loo keenay ayaa yaraaday, an yubsita, inuu ku fidiyo, fiihi, weelka dhexdiisa, kafu, gacantiisa inuu ku fidiyo ayaa ku yaraaday. Fatawada'a alqawmu, dadkii ayaa weysaystay, kulluhum, dhammaantooda. Waayahay, weelkii yaraabaa dadkii o dhan wada deeqay. Fa qaaluu, waxay dhaheen: "Kam kuntum, meeqaad ahaydeen?" Qaala, wuxuu yidhi: 80, 80 ayaan ahayn, iyo wa ziyaadatun, iyo ziyaado. Muttafaqun calayhi. Haadihi riwaayatu lbukhaariy, riwaayadan waa riwaayadii Bukhaari uu wariyey waaye. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Imaam Bukhaari uu leeyahay waa jirta, walilmuslimi, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, ana nabiy sala Allahu aleyh wasalama dacaa, rasuulkeena wuxuu u yeedhay, biinaa'in, weel oo min maa'in, biyo ku jira. Fa uutiya biqadxin, weel ayaa loo keenay, waxa waaye weel ayaa loo keenay, weelkaasoo raxraaxin, oo maxaan ku dhahda, weel oo raxraax oo salkiisa aad u yar, weel ayaa loo keenay. Fiihi shay-un, wax uun ku jira oo min maa'in, wax uun biyo ku jira, salkiisana uu yar yahay. Fa wadaca asaabicahu fiihi, rasuulkeena weelkii ayaa wuxuu dhigay farihiisii. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fa jacaltu, waxaan bilaabay, anduru, anoo fiirinaya, ila almaa'i, biyihi oo yanbacu, ka soo burqinaya, ka soo burqanaya, min bayni asaabicihi, rasuulkeena farihiisa dhexdooda ayagoo biyihii ka burqanaya, sida isha biyaha oo kale farihiisa ka burqanaya ayaan arkay. Waaye faxasartu, waxa waaye waxaan ku idhahdaa, waan qiyaasay buu yidhi. Faxasartu, waan qiyaasay, man tawada'a, intii biyahaasi ku weysaysatay ayaan qiyaasay, maa bayna 70 ilaa 80. Dadkii marka waxay u dhexeeyeen 70 ilaa 80 ayay u dhexeeyeen. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lgusli waalwuduu'i fi lmakhdabi waalqadxi waalkhashabi waalxijaarati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fi mucjizaati nabiy sala Allahu aleyh wasalama ayuu ku soo qaatay. Rasuulka ayaan la joognay, faqad xadarat, ayadoo ay salaadii timid, macnaha dakhala waqtuhaa, salaadii waqtigeedii ayaa yimid. Qof kastaba gurigiisa ilaa ahlihi u dhowaa, ahalkiisa ayuu aaday, macnaha ilaa beytihi, gurigiisu ayuu aaday, liyatawada'a fiihi, si uu usaa weysaysto. Rasuulkeena ayaa waxaa loo keenay almikhdab, inaa'un min xajar waay. Waxa waaye mikhdabka weelkaasi waa weel oo dhagax laga sameeye waaye. Waaye waxaa rasuulkeena waxaa ku yaraaday an yubsita fiihi kafahu, gacantiisa inuu ku fidiyo, macnaha an yadaca kafahu fiihi mabsuudatan, gacantiisa iyadoo fidsan inuu weelka dhex geliyo ayaa ku yaraaday, deeq weysay. Fatawada'a alqawmu, dadkii oo dhan ayaa biyihii ka weysaystay, ay min almaa'i alladii nabaqa, biyihii ka soo burqaday, min bayni asaabici sala Allahu alayh wasalama ayay ka weysaysteen. Wa fii dalika almakhdab, weelkaasi dhagax laga sameeyey ayay ka wada weysaysteen, biyihii oo dhan ayaa wada deeqay waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu isticmaali awaaniya alxajari lilwuduu wa gayrih, in ay bannaan tahay in la isticmaalo weelasha laga sameeyey dhagaxa weyse iyo wax la mida in loo isticmaalo inay bannaan tahay ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa mucjizada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama bitakhiiri almaa'i bibarakatihi, biyihii inay bateen rasuulkeena barakadiisii, iyo wa nabcihi, inay rasuulkeena ay ka soo burqadeen biyihii, min bayni asaabicihi, farihiis dhexdooda ay ka soo buuqdeenna, taasna waa mucjizo waay rasuulkeena Ilaahay siiyey. Xadiiska labaad, wa can Cabdillaahi ibnu Yaziidin radia Allahu canhu qaal: ataana annabiyu sala Allahu alayh wasalama fa akhrajnaa lahu maa'un min tawrin. Rasuulka ayaa noo yimid, waxaan u soo bixinay weel biyo tawr ku jiro oo min sufrin, maxaan ku dhahaa, sufrigana maar, sufta waxaa laga wadaa waxaa waaye weel maar ka samaysan ayaa rasuulkeena biyo ku jira loo keenay. Fatawada'a, wuu ku weysaystay. Rawaahu Albukhaariyu. Asufru bidami saadi wayajuusu kasruhaana way bannaan tahay. Annuxaasu, sufriga waxa waaye nuxaasta maarta waay. Attawruna waxa waaye kalqidaxi, weelka oo kale waay. Wa huwa bitaa'i lmuhanaati min fawq ayaa la akhriyey. Waxa waaye attawru in la yidhaahdo waxa waaye sida qadaxa oo kale un waay. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lwuduu'i fi tawri ayuu ku soo qaatay. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu isticmaali inaa'i lnuxaasi lilwuduu'i wa gayrihi. Baabkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiskani inay bannaan tahay in loo isticmaalo weelka maarta ka samaysan weyse iyo wixii la mida in loo isticmaalo inay bannaan tahay ayaan ka qaadanaynaa. Xadiiska saddexaad, wa can Jaabirin radia Allahu canhu qaal: Ana rasuul sala Allahu alayh wasalama dakhala, wuxuu rasuulkeena wuxuu soo galay, calaa rajulin, qof ayuu u soo galay, min alansaari, ansaarta ka mid ah. Wa macahu, waxaa la socday, saaxibun lahu, qof ay saaxiib yihiin ay wada socdeen. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi baa yidhi sala Allahu aleyh wasalama: in kaana cindaka maa'un, haddii wax biyo aad haysto, baata haadihi leylata, xalay baryey, biyo xalay baryey hadduu agtaada yaallo oo fii shannatin, sibraarna ku baryey, noo keen. Wa ilaa haddii aan weyno, karacnaa, waxa waaye afkaan ku qabsanaynaa waay, waan oomanayn, afkaan ku qabsanayn. Rawahu Albukhaariyu. Ashannu alqirbatu waay. Marka xadiiskani Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sharbi labani bilmaa'i ayuu ku soo qaatay. Waayahay, marka baabu lkaraaci fi lkhawdi. Marka xadiiskani waxaa la yidhaha nin baa la socday, nin baa rasuulka u yimid, dakhala calaa rajulin min alansaar. Rajulkaani waxaa la yidhahdaa huwa Abulhaytham ibnu Tayhaan ayaa la yidhahdaa. Ninka saaxiibkiisana la sheegayan huwa Abubakr Sidiiq buu ahaa, radia allahu canhu. Washannu waxa waaye iyo washannatuba alqirbatu albaaliya almasnuucatu min jildin. Waxa waaye qirbadka iyo shannigaba waxaa la yidhahdaa waxyaalaha laga sameeyey maqaarka ayaa la yidhahdaa. Weelasha waxa biyaha lagu shubto oo maqaarka laga sameeye waaye. Wa hiya ashaddu, waxa waaye, tabriidan lilmaa. Kuwaas ayaa marka biyi markii lagu shubo in la qaboojiyo la rabo, kuwaas ayaa aad u qaboojiye waaye min hayri weelasha kale. Kaas ayaa ka roon ayaa macnaha kuwaas sibraarka waxa maqaarka laga sameeyey biyihii lagu shubay oo habeenkii meel lagu bariyey, kuwaasa aad u qaboobaya. Wa sababu talabi sala Allahu aleyh wasalama, waxa waaye sababta uu rasuulkeena u weydiiyey biyahani alba bariyey fii shannin ana alwaqta sayfun, xilligaasi rasuulkeena biyaha raadinayay waxa waaye xilli sayf ayuu ahaa, kuleel jiilaal ayuu ahaa. Wa haada abradu wa asfaa min gayrihi. Marka taas ayaa marka ka qabooban biyahaasna, taas ayaa ugu qabooban weelasha kale, kaas ayaa ka qabooban. Haddii aan kaas aan weyno, kararacnaa, waxa waaye afkaan, waxa waaye afkaan la galaynaa waaye, tanaawalaha almaa bilfami min gayri inaa, ano weel la'aan ayaan biyaha afka la galaynaa. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu sharbi almaa'i bilfami, inay bannaan tahay in biyaha afka lala aado, min waaye min manbicihi mubaasharan, meesha biyaha ka soo baxaya in afka la saartaay, waxa waaye si toos ah ayadoon waxba idiin dhexayno, weel aadan ku shubanin inaad ku cabi karto ay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu alwaaridu canhu, nahyigii ku soo arooray oo inaan afka lala aadinna, waxa waaye badal can karaahiyati tanziih. Macnaha waxa waaye waxaa loo reebayay karaahiye waaye, weliba karaahiyatu tanziih ayaa la yidhaahdaa. Xadiiska afaraad, wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama nahaanaa, rasuulkeena wuxuu naga reebay, can ilxariiri, xariirta ayuu naga reebay, wadiibaaji, xariirta nooc ka mida waaye, wa sharbi inaan washurbi, inaan wax ku cabno, fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha dahabka iyo fidada iyo qalinka laga sameeyo inaan wax ka cabno rasuulku waa naga reebay. Wa qaala, wuxuu yidhi: hiya, alaabtan xariirtan iyo diibaajkan iyo weelasha dahabka iyo fidadaadi, hiya waxa u sugnaaday, lahum, ayaga gaalada ayaa iska leh, fi dunyaa, adduunyada, wa hiya ayadana waxaan aan soo sheegnay, lakum, idinka ayaa leh, fi laakhirati, aakhira. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lubsi alxariiri wa iftiraashihi lirijaali ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi isticmaali alinaa'i aldahabi waalfidati cala alrijaali waannisaa'i ayuu ku soo qaatay. Nahaana, rasuulka ayaa naga reebay buu yidhi, ay arijaalu lmukallafiin, dadka laga reebay waxa waaye waa ragga mukallafiinta ayaa xariirta laga reebay, maxaan ku idhahdaa, inay xirtaan. Waxaa la yidhahdaa waxa dadka mukallifiinta waay. Waxaa rasuulka wuxuu naga reebay can alxariiri wadiibaajina, thawbun sadaadhu, oo xariirta laga sameeye waay, macnaa nooc xariirta ka mid a waa mara laga sameeyey. Waa diibaajkana rasuulku wuu naga reebay. Lahum ay alkufaar, gaalada ayay leeyihiin adduunyada, wa hiya lakum fi alaakhira, idinkana waxaad leedihiin mu'miniinta haddaad tihiin aakhira idinkaa xihan doona xariirtaasi. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa taxriimu lubsi alxariiri cala alrijaali, inay xaaraan tahay xariirta inay xirtaan ragga, wa taxriimu sharbi, waxay cabitaanka in wax lagu cabo inay xaaraan tahay, fii aaniyati adahabi waalfida, weelasha dahabka iyo qalinka laga sameeyey in weelashooda wax lagu cabana waa xaaraan waayo. Wa mithli arijaali hada, maxaan ku idhahdaa, fi hada annisaa, Waa isla mid in weelasha dahabka iyo fidada wax lagu cabo xaaraamnimadiisa ragga iyo dumarkaba waa isla mid waaye. Wa mithla sharbi saa'ir wujuudi alisticmaali, weelasha ka soo haray in wax lagu cabana waxa waaye waa isla mid waay, ilaa lidaruurati, inay daruuro keento mahane, wax daruuro ah oo la'aantoodaba aan la noolaanaynin inay dhibkaas inuu yimaado mahane. Alkufaaru maxruumuuna min naciimi alaakhira. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dadka gaalada in laga mamnuucayo oo laga reebayo oo laga qadin doono aakhira nicmadeeda in laga qadin doono. Wakada man casa Allaha tacaala, qofkii Ilaahay ku caasiya, fii ma xarama, wixii Ilaahay xaaramay qofkii ku caasiyana nicmada Ilaahay waa laga mamnuucaya. Xadiiska shanaad, wa can Umu Salamata radia Allahu canha ana rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: alladii kii yashrabu ku cabaaya fii aaniyati dahabi, wa fii aaniyati dahab fidati, fidada qalinka weelashiisa ku cabaaya, qofka weelasha fidada ku samaysan qofkii wax ku cabaaya, innamaa yujarjiru, wuxuu ka kabanayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naaru jahannama ayuu ka kabanaya. Wuxuu cabaya waa naara jahannama. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin: ina aladii kii ya'kulu wax ku cunaaya oo yashrabu wax ku cabaaya fii aaniyati alfidati waadahabi, qalinka iyo dahabka weelashooda wax ku cunaya wax ku cabaaya, waxa waaye asagoo naaru jahannama kabanaya ayuu la mid yahay. Wa fii riwaayatin: man shariba fii inaa'in min dahabin aw fida, qofkii wax ku caba weelasha dahabka iyo fidada, fa inamaa yujarjiru, wuxuu ka kabanayaa, fii batnihi, calooshiisa gudaheeda wuxuu ku kakabanayaa, naaran ayuu kakabanayaa, naartasoo min jahannama, jahannama ka ahaatay. Imaamu Albukhaari marka xadiiskan wuxuu ku soo qaatay baabu aaniyati alfidati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu taxriimi isticmaali awaaniya aldahabi waalfidati fi shurbi wa gayrihi cala alrijaali waannisa'i ayuu ku soo qaatay. Fa inamaa yujarjiru, wuxuu kakabanaya, maa yuradiduha, ku celcelinaya, kakabanaya, waxa waaye naaru jahannama ayuu kakabanaya waaye. Waxa waaye baxthun yasmacu laha sawtun, waxa waaye kakabashada waa dhawaaq oo sawd oo qofka markuu wax cabaayo juuqjuuqda habadkiisa ka yeelaysa ayaa jirjir naartaasu kabanaya. Yuqaalu jararat innaaru idaa sawatat, naartii ayaa jirjiraysay markii ay dhawaaqday ee soodayso, taasna waa la yidhahdaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa alwacdu shadiidu liman istacmala awaaniya aldahabi waalfidati fi alakli waasharbi wa gayriha. Waxaa ku soo arooray waciid ama goodi daran ayaa ku soo arooray. Waa loo goodiyey qofkii isticmaala weel dahab ka samaysan ama weel qalin ka samaysan, cunitaan ha u isticmaalo hadduu rabo, cabitaan hadduu rabo ha u isticmaalo, iyo wax kaleba ha u isticmaale, inay mamnuuc tahay ayaan ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kale uu noo caddaynaya, wasaraxa ana Ibnulxajar Alhaythami wuxuu caddeeyey fi Zawaajiri annahu min alkabaa'ir, waxyaalaha canaanta ku soo arooray inay dembiyada waaweyn ay ka mid yihiin. Wadalika liannahu nawcun min asarafi watabdiiri, waxa waaye mubadarnimo waaye, xadgudub waaye, maxaan ku rahda in dahab iyo fida weel laga samaysto. Wa huwa min caadati mutakabiriin almutrafiin, dadka waxa waaye mutakabiriinta kibirka badan oo mutrafiinta ah caadadooda waaye. Maxaa ku sugan marka? Waxa waaye tadyiiqu cala annaasi fi lmucaamalaati, inay dadka mucaamalada ay ciriiri la geliyo ayaa ku jirta. Kow, xataa yuqalila adahaba waalfida fi tadaawuli, dahabka iyo fidada waxaa la rabay inay dadku ku dhex wareego, oo waxa waaye haddii weelo laga samaysto mucaamaladii ayaa yaraanaysaba, ciriiri ayaa gelaysaba. Waxa waaye dahabkii iyo fidadii oo dadka gacmahooda ku kala wareegaya, kala gadanaya, qolaba qolo isticmaalaysay ka gadanaysay, oo waxaa waaye haddii weelo laga samaysto intii oo dhan way baaba'aysaa. Marka mucaamaladaas iyo waxaas iyo dadkan dadka mutarafiinta iyo kibirka badan caadadooda iyadoo la khilaafayo ayaa goodigaas ugu yimid. Marka kabaa'irtuu ka mid yahay, inaan lagu dhaqmin oo la iska ilaaliya ayaa la rabaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.